Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kororso aqoontaada islaamiga ahe. Waxaad sheegtaa ilaahyadii beenbeenta ahaa ee qoladii reer Nuux ay caabudi jireen oo laynoogu sheegay Suuratu Nuux. Waxay ahaayeen Waddan, Suwaacan, Yaquusa, Yacuuqa, Nasran. Shantaasay ahaayeen. Meeqay ahayd muddadii Qur-aanku uu ku soo degay Maka iyo Madiine mid kasta? Muddadii Qur-aanku uu Maka ku soo degay waxay ahayd 12 sano, 9 bilood iyo 13 maalmood. Muddadii Qur-aanku Madiina ku soo degayna waxay ahayd 9 sano, 9 bilood iyo 9 maalmood. Hadda waxaan soo qaadanaynaa qisooyinkii Qur-aanka lagu sheegay iyo qiso kasta suuraddaa ku soo degtay iyo qoladay ku soo degtay. Qisadii saca reer Bani Israa'iil Suuratulbaqara yaa laynoogu sheegay. Qisadii Haaruud iyo Maaruud, Suuratulbaqara. Sheeg magacayaasha saddexdii nin ee dagaalkii maaragtay ka daba maray. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaalkii Tabuuku ahaa. Waxayna kala ahaayeen maaragtay Kacab iyo Hilaal iyo Maraari ahaayeen. Qisat Alcasiis, Suuratulbaqara. Qisati Asxaabi Sabti, Suurat Alacraaf. Qisatu Namruud, Suuratulbaqara. Qisadii ifkiga, Suuratu Nuur. Qisadii Qaaruun, Suuratulqasas. Qisadii Asxaabulfiil, Suuratulfiil. Qisadii Dulqarnayn, Suuratulkahfi. Qisadii ninkii muuminka ah ee ka tirsanaa Aali Fircoon, Suuratulghaafir. Qisadii Taaluud iyo Jaaluud, Suuratulbaqara. Qisadii saaxiibkii labada janno, Suuratulkahfi. Qisadii Asxaabuljanna, Suuratulqalam. Qisadii Asxaabul Ukhduud, Suuratulburuuj. Qisadii Sayidina Yuusuf calayhi salaam, Suuratu Yuusuf. Kelimad keliya oo ku soo noqnoqotay aayad keliya sideed koor maxay tahay? Kelimaddaas waxa weeye buyuut. Waa aayadda 61aad ee Suuratu Nuur. Maxay tahay suuradda maaragtay lagu sheegay Sayidinaa Muuse calayhi salaame marar badan? Waa Suuratul Acraaf. Waxaa ku soo aroortay 21 koor yaa ku soo aroortay oo Sayidinaa Muuse lagu sheegay. Tumay ahayd xaaskii Fircoon ee Qur-aanka laynoogu sheegay? Waxay ahayd Aasiya binta Masaaxim bay ahayd. Meeqa koor yay kelimadda maaragtay Israa'iil ku soo aroortay Qur-aanka? Kelimadda Israa'iil Qur-aanka waxay ku soo aroortay 43 koor. Sheeg aayadda iyo suuradda ay ku soo aroortay xukunka maaragtay rahaanka maaragtay, yani waxay la kala rahansada weeye ee laisu dhiibto. Suuraddu waa Suuratulbaqara, aayadduna waa 283 aayadda ah. Haddana waxaan soo qaadahaynaa cadadda ama tirada xuruufta maaragtay Qur'aanka ahay. Waxaan ka bilaabaynaa xarfiga iyo inta koor ee Qur-aanka lagu sheegay. Alifka 48,800. Hamsada 28,718. Ba'da 11,202. Ta'da 10,199. Ta'da 1,276. Jiimka 3,273. Xaada 3,990. Qaada 2,416. Daalka 5,642. Daalka 4,699. Raacda 11,793. Zaada 1,570. Siinka 5,790. Shiinka 2,253. Saadka 1,180. Daadka 2,293. Daacda 3,174. Dacda 842. Caynka 920. Kaynka 2,208. Fa'da 7,499.
Qaafka 6813, kaafka 10,354, laamka 33,522, miimka 26,565, nuunka 26,354, haada 19,070, wowga 26,565, laam alifka 4099, ya-da 25,909. Waxaynu ku jirnaa kororso aqoontaada islaamiga ah. Su-aasha ku xigta waxaa weeyaan: kuwamay ahaayeen ambiyadii lagu sheegay Suuratulbaqara? Ambiyadii lagu sheegay Suuratulbaqara waxay ahaayeen toddoba nebi. Waxaa weeye Nebi Ibraahim calayhi salaam, Nebi Ismaaciil calayhi salaam, Nebi Isxaaq calayhi salaam, Nebi Sulaymaan calayhi salaam, Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Yacquub calayhi salaam. Baaraka Allah fiikum. Maxay tahay aayadda keliya ee lagu sheegay canshuurta? Waa aayadda 29aad ee Suuratul Tawba. Waa aayadee aayadda Qur-aanka laynoogu caddeeyey nebigu inuu yahay calayhi salaatu wasalaam, yani ambiyada kii u dambeeyey, khaatima nebiyiinta inuu yahay? Waa aayadda 40aad ee Suuratul Acraaf. Waa tee qofka dumarka ee keliya ee Qur-aanka ku soo arooray oo ah yacni nabi walaalla ahayd? Ahay, nabi walaalla ahayd waa Sayidinaa Muuse calayhi salaam walaashii weeye, oo laynoogu sheegay suuradda Daaha aayadda 40aad. Sheeg aayadda lambarka toddobaad saddex hore ku soo aroortay. Waa aayadda 43aad ee Suuratu Yuusuf. Sheeg aayadda ugu badan xisaabta kusuurka ah, ahay, ama waa xisaabta dhexgeliska ah. Waxa weeyaan aayadda 12aad ee Suuratu Nisaa, taas ay ku soo aroortay rubuca iyo thumunka iyo nuska iyo suduska iyo thuluthka. Ahay, sheeg yacni raqamka Qur-aanka ku soo noqday raqamka ugu badan. Waxaa weeye raqamkaasu waa 1 iyo raqamka 7, labadaas weeyaan. Sheeg aayadda magaca Sayidina Yuusuf calayhi salaam uu ku jiro laba koor. Waa aayadda 90aad ee Suuratu Yuusuf. Labada suuradood, Suuratu Aali Cimraan iyo Suuratu Maryam, magaca Maryam tuu ku badan yahay? Wuxuu ku badan yahay Suuratu Aali Cimraan oo magaca Maryam uu ku soo arooray toddoba koor, laakiin Suuratu Maryam saddex koor buu ku soo arooray. Meeqo koor baa lagu sheegay Sayidinaa Muuse calayhi salaam Suuratulbaqara? Waxaa lagu sheegay 11 koor. Sayidinaa Jibriil calayhi salaam meeqo koor baa Qur'aanka lagu sheegay? Sayidinaa Jibriil calayhi salaam Qur-aanka waxaa lagu sheegay saddex koor. Laba koor waxaa lagu sheegay Suuratulbaqara aayadda 97aad iyo 98aad iyo Suuratu Taxriim aayadda afraad. Sheeg suuradda keliya ee lagu sheegay ceelka. Waa Suuratulxaj aayadda 45aad. Sheeg suuradda lagu sheegay 17 nabi. Waa Suuratul Ancaam. Hal fanni yaa Qur-aanka lagu sheegay ee fannigaas muxuu yahay? Fanka keliya ee Qur-aanka lagu sheegay waxaa weeyaan waa gabayga weeye. Waa Suuratu Yaasiin aayadda 96aad. Sheeg qalabka ay dumarku jikada ugu isticmaalaan oo Qur-aanka lagu sheegay. Qalabkaas waxa weeyaan waa sikiinta weeye. Waxaa laynoogu sheegay Suuratu Yuusuf aayadda 31aad. Nebi Zakariya calayhi salaam meeqo koor baa Qur-aanka lagu sheegay? Waxaa lagu sheegay toddoba koor. Meeqo koor baa sidina Isxaaq Qur-aanka lagu sheegay? Waxaa lagu sheegay 17 koor. Sayidinaa Daawuudna meeqaa lagu sheegay? 16 koor.
Sheeg qayb ka mida Masar oo Qur'aanka ku soo aroortay. Waa Sinai. Waa suuradda Almuuminuun, aayadda 20aad weeye. Meeqo koor baa lagu sheegay geela Qur'aanka? Laba suuradood, Suuratul Ancaam oo ah aayadda 144aad iyo Suuratul Khaashiya, aayadda 17aad. Meeqo koor baa Qur-aanka ku soo aroortay kelmadda maaragtay koowaad? Waxaa ku soo aroortay 23 koor. Waa suuradee suuradda Qur'aanka ugu yar tirada kelimooyinka? Waa Suuratul Kowthar. Kelimooyinkeeduna waxa weeye waa 10 kelimo weeye. Kelimadda khamrada meeqo koor baa Qur-aanka lagu sheegay? Waxaa lagu sheegay lix koor. Malabka meeqo koor baa Qur-aanka lagu sheegay? Waxaa lagu sheegay hal mar. Waa Suuratul Maxamed, aayadda 15aad. Sheeg aayadda lagu sheegay indhoolaha iyo lugoolaha. Waa aayadda 61aad ee Suuratu Nuur iyo aayadda 17aad ee Suuratulfatx. Sheeg aayadda maaragtay lagu sheegay canjeerada ama kibista. Waa Suuratu Yuusuf, aayadda 36aad. Dahabka meeqo koor baa Qur-aanka lagu sheegay? Waxaa lagu sheegay sideed koor. Kelimadda mawcida ama waano maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa Qur'aan Kariimka wey. Qofka dumarka ee uurka leh ciddadeedu waa meeqa? Ciddadeedu waxaa weeyaan markay dhasho, sidii laynoogu sheegay Suuratu Dalaaq, aayadda 4aad. Suuradee lagu sheegay Masjid al Aqsaha? Waxaa lagu sheegay Suuratul Israa. Sheeg aayadda lagu sheegay tilmaamaha muuminiinta rag iyo dumarba. Waa aayadda 35aad ee Suuratul Axzaab. Waa kee saxaabiga la magac baxday yacni qur'aada sayidkoodii? Yacni waa Qur'aanka akhriskiisa weeye u haystay. Wuxuu ahaa Ubaya binu Kacbi, ee raale ka noqdee. Waa aayadahee aayadihii uu akhriyey Sacd bini Abi Waqaas, ilaahay raale ka noqdee, markii boqortooyadii Kisre ay Islaamka uu furtay? Waa aayadaha soo socda. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wazuruucin wamaqaamin kariim wanicmatin kaanuu fiiha faakihiin. Kadalika waawrathnaaha qowman aakhariin. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa Suuratu Dukhaan, aayadda 25aad ilaa 28aad. Baaraka Allah fiikum. Haddana waxaan soo qaadanaynaa meelo Qur-aanka lagu sheegay. Maka ow Baka, Suuratulfatx, aayadda 24aad baa laynoogu sheegay. Asla Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Fi batni Makkata min bacdi an adfarakum calayhim. Sadaqa Allahu alcadiim. Bibakkatana waxaa laynoogu sheegay Aali Cimraan, aayadda 96aad: Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan. Sadaqa Allahu alcadiim. Ku jirnaa meelihii Qur-aanka lagu sheegay. Almadiina waxaa laynoogu sheegay Suurat Alaxsaab, aayadda 60aad: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun walmurjifuuna fi lmadiinati lanugriyannaka bihim. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaynu ku jirnaa meelihii Qur-aanka lagu sheegay Beder, Suurat Aali Cimraan, aayadda 123aad: Walaqad nasarakum Allahu bibadrin waantum adilla. Sadaqa Allahu alcadiim. Xunayn, Suuratu Tawba, aayadda 25aad: Laqad nasarakum Allahu fii mawaadina kasiiratin wa yowma Xunaynin. Masar, Suuratu Yuusuf, Aayadda 99aad. Wa qaala idkhuluu misra in shaa Allahu aaminiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Carafaad iyo Mashcar Alxaraam. Suuratulbaqara, aayadda 198aad. Faidaa afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam. Maqaamu Ibraahim. Fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahiima. Aali Cimraan, aayadda 97aad. Baabila waa Suuratulbaqara, aayadda 102aad. Wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruuta. Masjid Alxaraam iyo Masjid Alaqsa. Waa Suurat Lisraa, aayadda koowaad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa. Saba. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayatun. Suuratu Saba, aayadda 15aad. Siinaa, suurat Lmu'minuun, aayadda 20aad. Washajaratan takhruju min tuuri siinaa'a tunbitu biduhni wa sibqin lilaakiliin. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaynu ku jirnaa su'aalihii jawaabihii. Waa kuwa ninkii u horreeyey ee alifay culuumulqur'aanka, waxaa weeyaan Imaam Badruddiini Maxamed bin Cabdilaahi Azarkishi. Wuxuu alifay kitaabka la yidhaaho Alburhaan fii culuumi alqur'aan, caddaynta culuumta Qur'aanka. Qur'aanka waxaa laynoogu sheegay qaabkii loo haligay reer Thamuud, qaabkay ahayd. Qaabku wuxuu ahaa qayladii weynayd. Maxay tahay suuradda keliya ee Qur'aanka ku soo aroortay ee lagu sheegay mu'min aali Fircoon lagu sheegay? Waa Suuratu Khaafir. Sayidina Cumar, Ilaahay raalli ka noqday, yaa wuxuu yidhi: qofkii raba Qur'aanka in wax laga weydiiyo ahay ha u yimaado qofkaas. Qofkaas yuu ahaa uu Sayidina Cumar tilmaamay? Qofkaas wuxuu ahaa Ubaya binu Kacab buu ahaa. Waa suuradee suuradda magaceedu uu ugu xuruuf badan yahay? Waa Suuratulmunaafiquun. Xuruufta cadadkeeduna waxa weeyaan waa 9 xaraf weeye. Waa aayadee aayadda caddaynaysa ee xadidaysa dhaxalka maarata qofka dumarkaa markii ay ninkeedu dhinto iyo haddii iyada ay dhimato ninkeedu wuxuu ku leeyahay. Waa aayadda 12aad ee Suuratunisaa. Meeqa koor yay ku soo noqnoqotay kelmadda ancaam? Suuratul Ancaam waxay ku soo noqonoqotay lix koor. Waa suuradee suuradda lagu magacaabo Suuratul Abraar? Waa Suuratul Insaan. Meeqa nebi baa lagu sheegay Suuratul Ambiyaa? Waxaa lagu sheegay 16 nebi. Waa suuradee suuradaha lagu sheegay Nabiyullaahi maarata Ilyaas? Waa Suuratul Ancaam iyo Suuratu Saafaat. Waa suuratee suuradda ka bilaabatay laa? Waa Suuratulqiyaama. Waa xarafkee xarafka ayna ku jirin dhammaan magacyaha suuradaha Qur'aanka? Waa xarafka daa weeye. Waa suuradahee suuradaha maaragtay madaniga ah ee xidhiidhsan iyo suuradaha makiga ah ee xidhiidhsan ee tirada aayadoodu ay dhan yihiin 8 aayadood? Suuradaha madaniga waxaa weeyaan waa Lam Yakuun iyo Idaa Zulzilad. Suuradaha makiga ahna waxaa weeye Alam Nashrax iyo Watiin. Waa aayadde aayadda ku dhammaatay magaca xayawaan? Waa Suuratulfiil, aayadda koowaad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Waka waa fiilka, waa maroodiga wey. Waa tuba qofka dumarka ee loola jeedo aayadda Ilaahay maaragtay Qur-aankiisa ku soo aroortay oo ah: falamaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawajnaakahaa. Waa muuminiinta hooyadood Zaynab bintu Jaxash, Ilaahay raalli ka noqday.
Waa suuraddii Ilaahay ku ishaaray casa wajalle nabiga hijradiisa calayhi salaatu wasalaam, waa Suuratu Tawba, aayadda 40aad. Meeqa suuradood iyo Qur-aan ka bilaabatay yaa ayuha annaasu? Waxay ka bilaabatay laba suuradood, waa Suuratu Nisaa iyo Suurat Alxaj. Suuradee Qur-aanka lagu xusay qisadii Qaabiil iyo Haabiil? Waa Suuratulmaa'ida. Waa suuraddii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu xusay magaciisa Axmed? Suuratu Saf, aayadda lixaad. Waa suuradahee suuradaha ka bilaabatay qad? Waa Suuratulmu'minuun iyo Suuratulmujaadala. Meeqa aayadood yaa salaada sakada la raaciyey? Waxaa la raaciyey salaada sakada 82 aayadood. Yaa alifay kitaabka Mabaaxis fii Culuumi Alqur'aan? Kitaabka Mabaaxis fii Culuumi Alqur'aan waxaa alifay Asheekh Manaaci Alqataac.